Yes, koox meel u socod maa la celin karaa? He, koox oo meel u socoto maa la celin karaa? Idinka dhan banooniga ma ku cusbidiin. Laga yaabo 5% oo idinka mid ah inay ku cusub yihiin, laakiin badankiina banooniga waa fahansantihiin. Koox markay meel u socoto waa iska dareemi kartiin. Kluivert oo form of his life ku jiray oo afartii kulan u dambeysay lix gool soo dhaliyay, asii shabaq qalde xaggaa aadnay, waa la dhaliyay. Saalax maxaa laga qaban karaa? He, haddaa maqli jirtay Dayax Beedhabo iyo Shaadi Sharaf Beedhabo, haddaa maqli jirtay Saalax Messi Beedhabo waa asna. Goosh agteed markuu soo dhawaado, goosh agteed markuu soo dhawaado, ninkaa Messi uu noqonaa oo Premier League. Hadda idink maybe inaa ila yaabtiin, like an hadda idin sheegaya kubadda cagta an hadda intaa daawanahay, ciyaaryahanka keliya oo Messi usoo dhow la dhihi karo oo shabaho, macnaha aqoontooda isku mid ma ahan, isku dhow, awoodooda isku mid ma ahan, laakiin shabaho, shabah haddii la dhaho, ciyaaryahanka keliya ee Messi soo dhaweyn kara aniga ark Saalax waay. War goosha markuu usoo dhawaado, boxiska markuu ku jiro, Messi uu noqonaa. Cagyaasha qaar uu fidinayo, waxyaabaha qaar uu ka sameynayo, macnaha abilitygooda same ma ahan. Messi iyo Saalax ma ka hadlaya ani, yani cirkii dhulka keliya ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye some aspects of Salah's game waxa waaye Messi uu shabaha. Hadda kahor hata iyo raayda dhahay 2017 18 inay ahayd umaleyna. Saalaxna markuu soo baxay waa ogeedeen Messi iyo Carabtaa la dhihi jiray. Wuu leeyahayba, way kusoo degtaa bahash. Hal hal jeer ciyaarta daawanaysid oo as dhihi Saalax hansaan waa kan, waa hal mar. Waxa waaye ciyaar walba wuxuu leeyahay moments uu Messi camal shabahayuu leeyahay, kubadda madax ugu istaagayo, boxka dhexdiisa laba nin ka dhex baxayo, cag qorayo uu leeyahay. Wax ma laga qaban kara ninkaas. Recordskiisa kaaga daran, waa seasonkii shanaad uu 20 gool Premier League ka dhalinayo. Waa Rooney aan sameynin oo Drogbaan sameynin oo kumanaan ciyaaryahan hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblo aan dhihi karaan sameynin oo Van Persie aan sameynin oo Henrya lagala siman yahay. Gool dhalintii Henry iyo Lampard waa la dhaafay. Haye, hadda waxaa loo sii socda Aguero loo socda. Aguero haddii mar lasoo qabto, yaa dhimanay kula tahay? Saddexdooda soo heraysa amleyna, Harry Kane iyo Alan Shearer soo harayaan. Ninkan haddana garabaa leeyahay. Hadda marka ku dhahayo shan season uu 20 gool dhaliyey, maxaa waxaa u malayn kartaa? Yani seasonadiisa kale wuu xumaa, seasonada kale uusan 20 dhalinin, 19 uu dhalinaya Saalax. Halaha Liverpool uu joogo toddoba season, sideed season camal uu joogaa. Saalax laba season 19 uu dhaliyey, shan season oo kan hadda uu ku jiro 20 uu dhaliyey, seasonkii daraan 18 uu dhaliyey. Africa la aada saasay tahay, waa la dhaawacmay. Yani markuu 20 dhalinoonin xataa 18 iyo 19 uu dhalinooya. Cristiano Ronaldo hadda yani kubadda cagta wax loo tixgeliyo waa ogtiin. Horyaalkan wuxuu ka qaatay Ballon d'Or ku qaatay. Haddana Premier League Cristiano Ronaldo weligiis hal jeer uu 18 gool ka badan dhaliyey, waa markii uu Ballon d'Or ka qaaday. Inta kale 18 gool ka badan ma dhalinin. Ka waran Hazard? Weligiis 18 gool ma dhalinin, 20 iska daawa. Ninkan Saalaxa waxa waaye history maker waaye. Premier Leaguean magaciisu ku qorooya. Macnaha isaga waxaa waxyaabaha uu sameynaya hadda laba ciyaaryahan yaa fiican yaa fiican fikir waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ninkan waxyaabaha uu sameynayo, records uu sameynayo, wax fikir u baahan ma ahan. Waa wax loo jeedo oo haddaad neceb tahay xataa aadan inkiri karin waaye. Maxamed Saalax waa tegay ninkan sanadkan haddana Ballon d'Or uu sii socdaaba, war kale waa 21 gool iyo 27 gool iyo dhowr caawinaa la sheegay. Ani ma ogi wax Allah wuxuu sameeyey, ani ma ogi waa sheekada. Marka Liverpool fans, hambalyo. Ciyaartan waxa waaye Bournemouth form ay ku jirtay, waa fahmi karaa, way nagu socotay. Anakan sheekaya Szoboszlai maanta inna lillahi disaster u ah. 10 jeer uu taraaraxay, 10 jeer uu ciyaarta ku taraaraxay. Arne Slot xarashka Slot Szoboszlai u heysid maxaa waay? Iska cunciyo ninka, way ka jiiftaa, waa ujeedaabe, maxaa garoonka ugu celinaya? Marka ciyaartan nasiiban ku badinay, macnaha awood ahaan waa ka awood badannahay kooxdan, laakiin chance ee naga dhalin kareen oo badanaa jira. Xataa rigooradii haddii la diidi lahaa, macnaha rigooradaas rigoore ahayd, yaa khalad lay fahmin, soft penalty ahayd, laakiin haddii albitarka uu diidi lahaa rigoore layska wareysan lahaa ma ahan. Waa rigooro, haddii lagu dhigi waa lagu siiyey, haddii lagu dhigi waayin waa laga soconaa, cid isweydiinaysa ma lahan. Marka Liverpool fan hambalyo. Xataa albitarka go'aano badan oo 50-50 ah oo anaga noo dhigaya jirta maanta. Maanta nasiibaan ku lahayn ciyaartan dhan walba, waayo jaanisada Bournemouth ma noo dhalanaynin, go'aanada albitarkana nasiibaan ku lahayn. Waxa waaye koox horyaal qaadaysa saan waaye. Hadda Arsenal iyo Manchester City waxay ka taagan tahay kulankeena beri maa iska baajiya ka taagan tahay. Waa dareemi karaa waxaa dareemaysin, waa idin dareemaya wallahi. Waxay idinka taagan tahay kulankeena beri maa la baajiyo.
Maxaa u dheelayna ay taagan yihiin, waayo Bournemouth taana nagu waabinayeen meel walba. Bournemouth Liverpool way qaban doontaa, Bournemouth tan waa ani waa iska dareemaya kulanka Bournemouth kooxaana dhibo anaga ma ku jirtaba. Haddana koox banooni furan ciyaareysa waaye. Si kasta u liidan an waa oga inaa chance haddaa chance-yada ka difaacano, inaa chance-yadan ka dhalineen aan mar walba ku kalsoonaa, sababtoo ah banooni furan ciyaarta. Anyway, Liverpool fans, hambalyo. Hogaanka waxa waaye waa heenaa, 9 dhibic ku heenaa. Ciyaaraha adagaba anaga ugu jecel lahay, kuwa easy-ga goolnaga la dhaliya, kuwa clean sheet ilaashan badana ciyaaraha ugu adag waay. Marka hambalyaan leeyahay Liverpool fans, get in massive 3 point.